Kusoo galay, qof wadanka maaragtay fiisa kusoo galay, qof wadanka quota ku ah ama qof wadanka raba inuu ku dhalo si cunugiisa noqdo, taas diyaar uma nihin. Sheekadii Supreme Courtka aaday, Supreme Courtkadii aadin, waa la soo gareeyay dowladda. Federal judgeka maaragtay wuxuu ku sameeyey injunction ku sameeyey, uu xiirayo arrintaas. Finally waxay isla tagtay Supreme Courtka. Supreme Courtka rulingkeeda maanta way soo bixisay. Madaxana xanuunayo, maalin kale video soo hadlaya. Marka saaxiibayaal, dad badan ujeedaa saaxiibada meesha ku jiro. Yaan iisoo qabtaa maanta? Yaan iisoo qabtaa? War yaan iisoo qabtaa maanta? Qof iisoo qaba dhaha. Yaan soo qabtaa maanta? Yaan iisoo qabtaa? War ani waa dhegeystaaniyo. Ani mar walbaba wallahi binguma sheegayay waxyaalaha oo maaragtay oo Supreme Courtka iyo waxyaalaha waddanka jira waa aqaanaa, waa soo gelin karaa, maalin walba ka hadli karaa, maalin walba soo fadhiisan karaa, ayadoo weliba oo more details ah oo in details ah hal hal usoo gelinayo. Laakiin sometimes waxaa soo gelisid qof ee dhibaysaa jirto. Marka waxaan jeclahay maaragtay inaan u gooyo. Umar Queen Umar, maxaa ku Umar markii ugu dambeysay TikTok waa isaga tegay. Bustihiisuu qaatay, aniga ay weydiinaysin, bustihiisuu qaatay. Warniyo Kings waa ku salaamay. Warniyo nin odayaa soo galay, isagaa salaamay. Warkaasina waa ku salaamay.
Eje waa kaa qaad, maxaa shakayso?
War walaa ku fiicana, maxay saa?
Waa fiicanahay, sheeko fiicanaa waday. Dad badan oo qoysas badan oo Soomaaliyeed oo wadankan sharci darro kusoo galay, ilmo ku dhalaa jiro oo ay anfacayso walaah. Inaa waxaa waaye akhbaaraadka haddaa la socotid oo jaanis aa u haysid, warbixintaas aaday ugu baahan tahay dadkeena, no?
Walaalow, dadka hadda oo hore ugu dhalay kuma jirto. Fiiriya, dadka hore ugu dhalay 30 beri ka hor wix dhalay ma qusayso, wixii hadda dhashay ee qusaysaa.
Waa la ansixiyey miyaa marka?
Ha, Supreme Court they give him go ahead, laakiin Supreme Court go ahead waa siiyaan, laakiin weli waa la isku qabsanaya, ma fahantay?
Sax.
Ha, marka Supreme Courtkii way siiyeen go ahead, way siiyeen, laakiin let's say hadda hypothetically adiga, let's say like qof ay yimaaday, asagii naagtiisa fiisi ku yimaadeen, naagta ilaa amarkiis uuray lahayd, cunugii meeshaan ku dhashay. Cunugii ay ku dhashay, Donald Trump ee maaragtay wuxuu saxiixay, waxay leedahay cunugaas ma aha citizen ay leedahay. Afan soo maha?
Way saxiixa.
Ha, waa la isku dhegan yahay. Marka hadda marka haddana Supreme Court waxay ku leeyihiin judgeka wuxu uu judgekan maanta uu nationwide, waa garanaysaa nationwide soo maaha? Hadda judgekan maanta wuxuu saxiixo iyo state walbo ee qusaysaa, saas maaha?
Supreme Court waa maxkamadii sare ee ugu weyn ee dalka.
Supreme Courtka ma ahan, courtiga, federal courtiga, federal courtiga. Hadda waxay leeyihiin marka federal courtiga waxay leeyihiin maanta markuu judgekan uu yidhaahdo wixii maanta state Washington ka dhacay, qofkan wixii dowladda ku samaysa qalad waaye, qofkaas keliya qusaysaa ee qof walba ma qusayso. Fiiri hadda ani marka hadda fiiriya, qalad igu dhacay, cunugayga meesha ku dhashay, cunugayga waxaan ku dhacay, cunugayga meeshaan ku dhashay, wadanka constitutionka waxay leedahay cunuga meeshaan ku dhashay, maxaa laigu dhegan yahay? Dan judgeka wuxuu leeyahay waxa lagu waxaa tirahda waa run, constitutionka waxay leedahay qof walba meeshaan ku dhashay waa sax waaye, waa run waaye, dowladda waa istaajinaynaa. Saas haddee dhahay awal markay dhihi jirta saas, qof walba oo America ku jiro dhan ay u qaabilsanaan jirtay, ma ogtahay? Laakiin hadda waxay qaabilsan tahay keli qofkii maxkamadda soo gareeyay keliya qaabilsan tahay.
Qofkaas bisaa loo qaadaa kiiskiisa.
Qofkaas keliya loo qaadaa kiiskiisa.
Wallaahi horta Maraykan weligiis wuxuu iska ilaalin jiray dadka oo viisooyinka ku imaanayo, especially dumarka, inay uur leedahay. Haddii 7 bilood wax ka badan ay tahay, waddanka may u ogolaan jirin inay soo galaan ilaa ay soo dhasho. Way baaraan caafimaadka markay marsiinayaan, ay baaraan inay uur leedahay. Weligood way iska ilaalin jireen arrintaas.
Haddana waxa arrintan ugu adkeenayo Donald Trump, dadka soo galootiga ah yaa badanaa halkan ilmo ku dhalay ama xaquuq ku helaan waay. Iyo waagii hore oo hadda xilligan madaxweynaha yahay ma xilligii ka horreeyey waa isagii dad badan oo Mexican ay u badnaayeen oo awlaadooda citizen ay ahayn, ayagana sharci la'aan ahayn, awlaaddii ayaga u kala reebay, awlaaddan waddanka iskale, adinkana sharci la'aan aad tihiin, uu tarxiila. Taasaa dacwo badan waagii ka qabsatay. Sharcigan cusub noocaasoo hadda oo la imaaday inuu macnaa awlaaddii isla tarxiila haddii ay dhahaan awlaadda waddanka loogu dhalatay, si ayna xaquuq ugu yeelan waddanka.
Abu hadda
Iyadoo la isku istaagaa ma ogeen maanta inay tahay maxkamaddii. Hadday maanta baas marayeen bas waa marka Waa loo fududeeyey inuu dadka tarxiilo.
isbreeyey. Ah, hadda weliba yaan hore, haddana yaan hore waxay u fududeeyeen xataa qofki fiiri. Awal waxaa la dhihi jiray qofkan fiiri Soomaaliya oo kaleeto waxay leedahay aniga qof Maraykanka jooga laguma soo tarxiili karo Soomaaliya, nabad ma aha, mogtaa? Hadda waxaa lagu leeyahay Soomaaliya ma ku rabta maano haa, meel ku rabtaan ku geenaynaa, Suudaan lagaa dejinaa.
Ilaahan kugu dhaarshay.
Wallaahi ubilaahi watala they passed it.
Qofka waddankiisa macquul haddaysan ahayn meel kale lagama kuwaas waxaa ogaa 2017kii ma ahayd dad Senegal la geeyo, Soomaali badan ahaa oo la soo celiyey, diyaarad dhan oo Soomaali saarneed Senegal la dejiyey. Senegal dadkan animadii iga kaxeeya dheheen.
Wixii waalid haddadan hadda fiiri nin African American haddadan buug akhrinayay, nin African American ah hooyadiis waxay ahayd, aabihiis ah wuxuu ahaa service member uu ahaa dowladda, wuxuu ahaa ciidanka, stationarygiisana waxay ahayd meesha ilaa Germany. Maraykanka wuxuu ku leeyahay base weyn ku leeyahay. Ninkii wuxuu ku dhashay, cunugii wuxuu ku dhashay American soil. Compoundkii ku dhashay, compoundkaas America iskale, qof ku dhashay America oo kaleeto waa.
Haa, waa goobay leedahay, waa iyada ee gada.
Ah, ninkii aabihiis iyo hooyadiis waa ka seexdeen, warqadda birth certificate lama siinin. Germany waxay leeyihiin annaga German ma tihid, meesha Germany kuwaa dhalan, waxaa ku dhalatay American base ku dhalatay. Odaygii waa dhintay. Ninkii African Americanka ayaan hore qalad uu sameeyey, waxbaa lagu qabtay ninkii, waaba iska xirtayba no bufaa la siintaa laga tuuray, Germany lagu tuuray.
Jarmalna ma nihi, Jarmalna waa u diidan.
Waxay dhaheen birth certificate fiiri, ninkan meesha ku dhashay laakiin meesha uma dhalan, ninkan kaamkaan ku dhashay, ninkii aabi service member ahaa. Ninkii waa la qabtay, bigaa laga qabtay, waxaa la geeyey meesha la yiraahdo Jamaica oo aabihiis antiis uu kasoo jeeday.
Waxay raaceen faraciisii.
Jamaican way soo celinaysaa markuu ninka meesha wareera ka jiro.
Laakiin sharciga wuxuu ahaa awal qofka hadduu citizen yahay meel kasta adduunka uu ka joogo, hadduu ilmo ugu dhasho xataa, let's say aduu citizen, American citizen ah, gabar Soomaaliya waxaa guursatay Kenya joogto, ilmay kuu dhashay, cunugaas saasuu citizen ku yahay because American citizen path Kenyan aa loo qori jiray, soma?
Ha, waa lagu siin jiray waagii hore, laakiin hadda waa
Ha, safaaradda looga soo qaadi jiray baasaboorkiisa. Cunuga marka Jarmal hadduu ku dhashay, aabihiisna uu militariga ahaa, saasoo kale u noqon lahaa, no?
Meesha wareera ka jira kaad iyo caafimaad ka waran seeta? Seeta caafimaad ka waran?
Fiican, alxamdulilah kaazim, maasha Allah.
Ohio maxaa ka jira? Ohio la isku xaabinaya ujeeday.
1-da Luulyo. Tiimkii oo dhan saaka iga tageen, waa ani shaqaan lahaa weekendiga, waan shaqeeyaa marka.
Iyo dhalinyarada u sheeg oo darbi kasoo boodayda ah. Ilaaliya ku dhe, intaas waan dhihi lahaa ani.
Si fiican oo la socdaan xaaladooda, haddana ma fadhiistaan.
Ha, intaas ani waan dhihi lahaa AJ aan magacoodana sheego marabi nimayo is ilaaliya intaas.
Wallahi tiim ayagoo maanta buuxo oo gaariga iga tegey.
Ha, intaas sheeg AJ iyo aniga waxaan leenahay ku dhe saaxiibaday
Dhaqdhaqaaqa inay ilaaliyaan.
Is ilaaliya ku dhe, ha.
Way ogyihiin, aad bay ula socdaan, haddana ma joogsanayan, brother.
Hadda kuwa Mexican ah halkan party lahaayeen, waa la iska xaabiyey no meeshoodii no. Horaa laga qabtay waraan ka degayaa saaxiibkay.
Laakiin ha eegina, insha Allah bismillahi kariim, ku salaamaya.
Sidoo kale abuweys oo ku taagan walaalkay.
Ayo walaalahay.
Okay. Ninkaasna wuxuu ahaa nin oday ah oo reebo Maraykan ila ah, stateku degan yahay hadda Maraykan waxaan u maleynayaa Minnesota yahay.
Ani reer, okay, waxaan soo qabanayaa saaxiibkayga qaaliga ah. Dhalinyarada halaa lii soo qabanaya, igana la aadayaa. Black Snake waa ku salaamay.
Waa ka qaaday saaxiibkay AJ, nin weyn oo legend eh.
Nin weyn, ninka sii weyn, see tahay?
Fiican walaa saaxiib, waa ku fiicana walaa.
Oo niyo soo dhawow saaxiibkay, long time niyo.
Ah saaxiib, waa long time, long time. Waliba ayaantani.
Live ma soo galo saaxiibkay, live wuxuu noqday meel iska waalmo iska noqday, marka waa ka duqoobay niyo, odayaa noqday.
Ah, ku joogo, ku joogo, ku dareemi karaa. Ana xataa ayaamaha waa iska wareegayay baadi. Xamartiida iska laabtano. Marka meelahaas waa soo fahmi waayey. Reer xamartaas dhah saaxiib, meelaha ma fahmi kartid, xamartaa iska laabas dheh.
Somaliland Power ku salaam walaalkay. Oo niyo soo dhawow walaalkay qaaliga, luuqan kaala soo hadlayaa buu.
Hay saaxiib, hay.
Inta waaya. War aawa ninka odayga ahaa, aawa? War Caraala, waa ku salaamay.
Hariyaa libax waran. Xaggaad ka dhacday
War in adeer, ii waran.
Khayr in adeer, maxaad haysaa? Xaalka war?
War khayr wallaahi, maxaa haysaa?
Wallaahi libaxaad baanu wacanaa, nabadgelyo weeye. Baryahan dee horta waa iska akhrisaba, ma garanay.
Sax.
Waxa wanaagsan horta cidimo ma eegto iminka.
Kaada meeqa xidiglaa taa? Saddex xidigla maa tahay? Kabtanaa taa miya?
Haye haye, ma waxay nagu waaleen mataqaanaa, kamarada waxaan furay ma garanay, waxay nagu waaleen ciidanku updating maaha sidan ma adeer, updating baa 25 baa lasii socdaa. Yow, waxaan kuu sheegayaa sabankan maanta oo iska akhrisaba ma garanay, waxa xun baa la amaanaa, ka xun baa la amaanaa, waxa xun baa lasoo halqabsadaa, kaasaa lagu soo ururaa, lagu soo shamuumaa, ma garatay?
Sax.
Marka adiguna adiga yidhi bahalkii muddadan ma soo gelin, marka qorshe inoo samay aynu isku ku wada jaan qaadno dhammaanteenba inta dee caafimaadka qabtaa.
Sax.
Qorshahaas waxaa laga yaabaa inuu midho dhal yeeshoba hadduu doono.
Miyahow, waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badan labada waa ku qaadaan.
Waay.
TikTok aniga waa waxaan kaga qeyliyey waxay tahay niyo waa meel qofka caytamayo keli la dhegeysta, ma fahantay?
Waay.
Waxaa arkaysaa maanta aniga iyo adiga oo isla hadlayno oo isla sheekaysanayno, maanta oo dhan waxaa la dhegeysanayaa maaragtay inaa iscaanaa la raadinayaa, intaas waxaa la sugaa in la iscaayo, caydi baa la sugaa.
Waay waay.
TikTokna marka anigana qof inaa caayo ma jecli, qof inaa xumeeyo ma jecli. Marka waxaan arkay dadka caytamana waa la dhegeystaa. Marka waxaan arkay dadkan dad lala sheekaysan kara qaarkood inay ahayn isku dadka Ilaahay amr, Ilaahay maskax buu qof walba maskax buu siiyey. Ani adiga waa isla sheekaysan karnaa, laakiin koo waxaa jira oo nagu maskaxaan ahayn intuu soo galo halkaan iska caytamayo.
That's true.
Marka waxaa u arkay dadka badanaa oo meeshan soo galo dad caytamo, dad Ilaahay ka baqin, dad aan xishoonin inay yihiin. Marka waxaan jeclaaday inaan la sheekaysaninbo.
Wallaahi waa run saaxiib. Maanta meel kastaba eeg, waxaa lagu odhanaya hebel baa dhintay, waa hebelkii ugu wanaagsanaa xaafadaba ku jira hadduu doono. Dadkii wanaagsanaa waa socdaan, qolyo cusubna halkay soo gelayaan. Qolyaha cusubi wax allaale waxay arrin hayaan ma jiraan. Waxay hayaan eeg, commenti buu hebel qoray iyo hebel baa heblaayo waxaa ku yidhi, ma garat? Markaa niyow, alla khaatimada khayr ha noogu khatimo. Kolley seven xun baa lasii socdaa saaxiib, madax baa tee yahay. Hargeysana noogu kaalay saa tahay adigu iminka xaggaad Nairobi un isaga noqnoqona.
Ma Hargeysa waa imaanay insha Allah, haddaa imaado oo kusoo wici. Aniyaa ii jooga Hargeysa, adigaa ii joogtay saaxa, kusoo salaamayaa adigii maaragtay.
Madax madax.
Qowmiyadda shan kalena waa salaamay.
Haye saaxiib, Allah ya sharfak, Allah ku sharaafo.
Sidoo kale walaalka.
Salaam.
Sidoo kale walaalka qaaliga ah. Yarkaas waa yar maaragtay Somaliland maaragtay intaas oo dhan usoo shaqeynaya saaxiib, dowladda usoo dhintay, usoo rafaaday, garaadahaas culculus dowladda u wataa.